الحمد لله رب العالمين حق حمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل ولزوم طاعته والابتعاد عن نواهيه وزواجره سبحانه وتعالى. Walaalayaal, si kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mabaadi'da asaasiga ah ee uu ku taagay dhismaha ummadda muslimiinta ah waxa uu ku daray, ama kuwa ugu muhiimsan ka mid ah, xiriirka walaalnimo ee mu'miniinta u dhaxeeya iyo kalgacaylka ay isu hayaan oo Ilaahay dartiis ah subxaanahu wa tacaala. Haddii uu mabda'a koowaad yahay shahaadada oo kulminaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada in gaar looga dhigo oon cid kale lala wadaajin, Rasuulka Muxamedana calayhi asalaatu wasalaam la rumeeyo oo la raaco, tiirka labaadii wuxuu noqonayaa ummadda mu'miniinta ah jacaylka ay isu qabto oo Ilaahay dartiis ah iyo inay ku walaalowdo Ilaahay jacaylka ay u qabaan subxaanahu wa tacaala. Walaalnimadaas Qur'aanka iyo xadiidkuba way ka warrameen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: mu'miniintu wax kale isuma aha ee walaalo uunbay isu yihiin. Xiriirka ka dhaxeeya xiriir colaadeed iyo cuqdadeed iyo dagaal ma aha, ee waa xiriir walaalnimo keliya. Ee walaalihiin heshiisiiya markii ay wax dhex maraan, Ilaahayna ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo arrintaa walaalnimada muslimiinta ah iyo heshiisiinta muslimiintaba Alla uga baqa subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay idinku naxariisto subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waar addoommada Ilaahayow, noqda kuwa walaalo ah siduu idiin amray, kuwa u walaalooba noqda. Muslimku waa muslimka kale walaalkiisa. Culimmadu waxay yidhaahdeen naskani wuxuu xambaarsan yahay laba arrimood oo ah: Ilaahay addoommo u noqda oo sidaad addoommo u tihiin ula macaamila, idinkuna walaalnimo ku mucaamala. Yacnii Allana addoommo u noqda, idinkuna walaala isu noqda, waayo muslimku waa muslimka kale walaalkiis. Intaa waxaa ka sii fogoo nabigeennu uu caddeeyey xadiiska Bukhaari iyo Muslim ee Nucmaan ibn Bashiir ka wariyeen, mu'miniintani inay hal jir oo kale la mid yihiin marka laga eega dhinaca kalgacaylka ay isu hayaan, say isugu naxariisanayaan iyo caatifadda ay isu hayaan, oo haddii xubin ka mida jirkaasi ay xanuunsato, jirka intiisa kalena xanuunka iyo soo jeedka ay la wadaagayso. Riwaayad Imaam Muslim uu gaar u wariyo isla xadiiskana wuxuu leeyahay muslimiintu hal nin oo kaley la mid yihiin, oo haddii ishu xanuunto inta kale la xanuunsanayso, madaxa haddii laga qabtana inta kale ay la jiranayso, ay la mid yihiin buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrinta noocaasihi intaa loogama sii harine, waxaa Qur'aanku ina tusayaa in naftoodu ayba isku hal naf oo kala tahay. Waxaa ka mida qowlahu tacaala: walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilinina. Culimmadu waxay yidhaahdeen iyadoo min baabi awlaa u soo gelaysa, ujeeddadu maaha adigu ha isdiline, walaalkaa ha dilin weeye. Marka qofka walaalkii dilay waxaa laga dhigay qof naftiisa dilay oo kale. Waxaa la mida aayadda uu yidhi: naftiina ha ceebaynina, nafihiina ha ceebaynina. Adigu ha iscaayin oo anaa nacas caynkaasa ha odhan loogama jeede, walaalka ha caayin weeye. Haddaad walaalkaa caydinin, naftiisa caayay ayaa la mid tahay. Aayadaha macnaha tusaya Qur'aanka way ku badan yihiin. Marka dad Ilaahay walaaleeyey oo uu sidii isku jir ka dhigay oo isku naf oo kale uu ka dhigay, inta xariirka ka dhaxeeya uu qoto dheer yahay oo uu adag yahay bay nusuustaasi ina tusaysaa. Waxyaabaha ahamiyadda mabda'an walaalnimada islaamka ah tusaya waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiine u soo haajiray, shaqo wuxuu ka bilaabay dhismaha masjidkiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka uu dhammeeyena wuxuu ku xijiyey walaalayntii asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim, gaar ahaan muhaajiriin iyo ansaar oo kuwii socotada ahaa iyo kuwii loo yimid ah. Culimmadu waxay yidhaahdeen xiriirkii ay dadka mu'miniinta ahi Ilaahay la lahaayeen ayuu rasuulku dhidibada u aasa calayhi salaatu wasalaam, oo uu ramsi iyo calaamad u ahaa dhismaha masjidku.
Kadibna wuxuu ku xijiyey inuu dhidibada u aaso xiriirka mu'miniinta ka dhaxeeya oo walaalnimo iyo kalgacayl dar alla ah. Xiriirkaasi waa kalgacayl Ilaahay dartiisa iyo walaalnimo ayuu tilaabada labaad ka dhigay. Waxay muujinaysaa mabda'a labaad inay tahay oo shahaadada ku soo xiga. Culimmadu markii ay ka warrameen waxyaabaha arrintaa tusaya way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah wax walba oo mu'miniinta quluubtooda isu soo dhoweynayo, isjeclaysiinayo, walaalaynayo, midaynaya, waa la ina amra inaan samayno, ama waajib ha noqdo ama manduub ha noqdo. Wax kasta oo walaalnimadaa dhaawac u geysanaya ama waxu dhimayana waa la ina ka mamnuuco, waa la xaaraameeyey. Ta hore waxaa tusaalayaasha la isku jeclaada ka mida salaamta. Assalaamu calaykum markii la isku soo baxaba, afshu salaama baynakum, sidii uu yihi nabigeena alay slat slam, si aad isu jeclaataan salaanta dhexdiina ku faafiya. Waxaa ka mida gacanqaadka la isgacan qaadayo oo inagu aan salaan dhahno laakiin musaafaxa af carabiga lagu yidhaahdo, oo uu yidhi nabigeenu labada mu'mina isgacan qaada dembigu wuu ka daadanayaa sida geedka ay caleemuhu uga daataan. Waxaa ka mida in laysu dhoolla caddeeyo ama muusoodka weji furfuran in la isku qaabilo, in wax la isu hadiyeeyo, in la isu naseexeeyo, qofkii munaasabad iyo farxadle in lagala qayb galo, kii xanuunsan la booqdo, kii dhinta janaasadiisa la raaco, kii baahan la taageero, kii dulmi loo geysto loo hiiliyo. Yacnii waxaan la ina amrayo oo sharcigu inoo dirayo waa waxyaabo dadka isjeclaysiinaya oo isku xiraya. In hadal macaanoo wanaagsan la iskula hadlo oo nabigeennu uu yidhi waa sadaqo, waalkalimatu ayibatu sadaqa. Hadalka macaanee qalbiga u ron sadaqa weeyaan oo ajar baa lagaaga qoraya ood walaalkaa ku tiraahid, quluubtuuna isu soo dhoweynaya. Dhinaca kalena waxaa la mamnuucay wax kasta oo walaalnimadaas baabi'inaya, dadka isku diraya, kala fogeynaya, tuhmo kala gelinaya. Way fara badan yihiina waxaa ka mida xanta iyo isku dirka iyo jaajuusidda, in dadka muslimkaa la jaajuuso. Waxaa soo gelaya mala xun in la isu maleeyo, in la isduro oo dadka nasabkooda la duro, ama loogu faano reernimo, ama la yaso, la liido, ama lagu jeesjeeso, ama dhib jirkiisa ah loo geysto, ama mid maalkiisa ah, ama mid sharaftiisa ah in loo geysto. Weligaaba tiri waxyaabaha manaahida ah oo ay diintu ka warranta, Qur-aanka iyo xadiisku in badan ama badankoodu waxaaba la dhihi karaa waa waxyaabo dadka isku diraya. Kuwa uu nabigeenu gaarka u xusa, kuwa aan tirinay baa ka mida. Waxaa ka mid a isnacaybka iyo cuqdada, waxaa ka mid a xasadka, waxaa ka mid ah in qof wax iibsanaya la falliso, waxaa ka mida nin gabar doonay in laga daba doono, waayo waa laysku nacaya. Rasuulku wuxuu gaarsiiyey calai salatu salaam, haddaad saddex tihiin laba yaanay gaar u faqin, waayo kan kalaa qalbigiisa la ilaalinaya, wuxuu is oran karaa miyay kuu tashanayaan, miyay wax kaa sheegayaan. Intaasaa laga ilaalinaya sida loo ilaalinaya dadka isjacaylkooda iyo walaalnimadooda. Waxaa kale oo yaab leh in walaalnimadaas iyo haddii wax gaaraan in meesheedii lagu soo celiyo sida loo doonayo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam qofka ka shaqaynaya inuu dadka walaaleeyo, isu soo jiido, heshiisiiyo, wuxuu u fasaxay xataa inuu been isticmaali karo si uu dadka isugu soo dhoweeyo. Dadkii waa kacsan yihiin, shaydaan baa ka adeegtay, waa neerfooso. Marka inuu kan u yimaado oo yidhaahdo hebel baan soo arkay ama reer hebel baan soo arkay, way ka xun yihiin wixii dhacay, heshiis bay rabaan, waa walaalihiin, kawana inta u sheego, markii ruuxaantu ka degtana uu isu keenoo wada hadal siiyo. Laakiin si uu u dejiyo, isugu soo dhoweeyo, marka hore inuu adeegsado baa loo fasaxay. Idinka oo og beentu inay dembiyada kabaa'irka ka mid tahay, oo nebigu yidhi xataa mu'minku beenba ma sheego, oo ay ka mid tahay calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaan, waxa sidaa u xun waxaa loo fasaxay si arrintaa muhiimka oo Ilaahay agtiisa iyo mu'miniinta agtoodaba ka weyn oo walaalnimada ah loo soo celiyo ama loo ilaaliyo. Waxaa kaloo nabigeenu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam dadka isku dira oo diradiraalaha ah, ama laba qabiil ha isku diro ama laba kooxood ama laba qofe, qofkaasi janno maba gelayo. Hadalkaas aad baynu ugu baahannahay inaan dhuuxno. Ragga abaabula reeraha oo isku dira reer oo sheekooyinka alifa, reer hebel baa saa ina yidhi, oo hadalka sida xun u fasira oo dabka shida oo abaabula, janno ma gelayaan sida nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sababta maxay tahay uu jannada ku waayey? Dad Ilaahay midnimadooda iyo jacaylkay isu qabaan iyo isku duubnidooda iyo kalsooniday isu hayaan iyo iskaashigooda Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, oo uu nicib yahay inay kala go'aan iyo inay diriraan iyo inay isnacaan, Alla uu ka caroonayo uu nicib yahay, ayuu kala geeyey.
Shaydaan shaqooyinka ugu waaweyn oo uu qabto oo uu ugu jecel yahay waa inuu dadka gaalaysiiyo. Hadduu waayo, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu yidhi, inuu bidco ka dhigu isku dayaa, dembi kabaa'ira inuu geliyaa. Talada tilaabada saddexaada waxaa ugu weyn oo xadiiska nabigeenu uu ina tusaya calayh isalaatu wasalaam, markuu ka quustay Jaziira Alcarabiya in lagu caabudo, wuxuu ku kaaftoomo shaqo ka dhigtay inuu dadka isku kiciyo oo isku diro. Haddaad Ibliis shaydaan shaqadiisa la qabatid oo Ilaahay ka bayrtid, Ilaahayna shaquu doonayay subxaana wa tacaala oo rususha iyo malaa'igta iyo mu'miniinta uu ay la qabanayeen oo Ilaahay uu u diray, intaad ka bayrtay baad Ibliis iyo shayaadiintii jinniga ahayd iyo kuwii insiga ahaa shaqo ay hayaan oo mu'miniinta in la daciifiyo la kala geeyo abaad ka qayb gashay. Marka saasaad naarta ku gelaysaa oo jannada ku seegtay. Ilaahay jannada inama seejiyo. Marka arrintaa aada iyo aad ha looga fiirsado isku dirka, ama laba qof ha noqoto ama laba qabiil ama laba kooxood ama in ka sii badan. Ahmiyadda mawduucan waxyaabaha tusaya waa tiro badan yihiin, kama gaarno, laakiin waxaan rabnaa inaan ku soo ururino hadalkeena inaynu nidhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu markii uu hirgeliyey walaalnimadan oo uu asxaabtiisa walaaleeyey oo weliba la yidhi walaalnimadan baad isku dhaxlaysaan, way ka dhabeeyeen. Waxaa la beddelay waxay aaminsanaayeen oo ahaa waxaan dhalashada nasabka ahayn inaysan macno lahayn. Tanaa ka fiican baa la yidhi. Dhalashada nasabkuna waxay wax kuu tari kartaa markaad walaalnimadii iimaanka heshid, laakiin haddii iimaankii la waayo, ta dhalashadu wax kuu tari mayso. Marka wax ka weyn oo ka muhiimsan baa la geliyey oo walaalnimo Ilaahay dartiisa iyo dartiisa oo laysu jeclaada ah ayaa la baray, oo wixay aaminsanaayeen waa la bedelay, say u fakarayeenna waa la bedelay, dareenkoodiina waa la bedelay, suluugoodii iyo habdhaqankoodii waa la bedelay. Waxaa la yidhi walaalaa tihiin Ilaahay dartiis ah, walaalnimadaasaana la isku dhaxlaya. Ilaa dagaalkii Beder saasaa la yeelayay, kuwa la walaaleeyaa isdhaxlaya. Markaasay walaalnimadaa ka dhabeeyeenoo xoolahayga barqaada iyo xaasaska aan qaar kuu furay ka gaartay. Taariikhda waxaa lagu warinayaa rag jihaad galay oo dhaawaca oo mid ka mida biyo loo keenay yaroo uu yidhi hebel sii, isagaa iga darane, oo kiina mid sii yidhi, kana mid sii, oo midkoodna biyihii aanu cabbina, kulli naftu ka dhacday, biyuhu aan qofna cabbin. Nafta in la isu huray gaartay. Ilaahay uu ku ammaanay Ansaar oo dadkii Madiine loogu yimid ahaa, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Kuwa kalena la mid bay ahaayeen, laakiin iyagu dadka wax haystay oo dadka kale u gurmanayay ahaayeen oo ammaan dheeraaday ku yeesheen. Walaalnimadaa marka waa laga dhabeeyey. Marka laga dhabeeyey maxaa laga faa'iiday? Culimmadu waxay yidhahdeen waxyaabaha ugu waaweyn oo la taaban kara waxay ahayd cadowgii gudaha ku jiray oo munaafiqiinta iyo Yuhuudda ahaa oo shaqadoodu ahayd inay muslimiinta isku diraan oo iska horgeeyaan oo burburiyaan oo nebiga ay dadka ka hor keenaan, meel ay muslimiinta ka galaan oo isaga diraan bay waayeen. Liannahum kalbunyaani almarsuus uu nabigu yidhi, ama aayadda qur'aankuba ay sheegtay, waa dhismaha hadda dhisan oo laysku shamiiteeyey oo meel laga dhex galo aan lahayn. Waa dad saa isugu duuban, meel laga soo dhex galo oo la isaga diro ama laga fitneeyaba waa laga waayey. Wax walba ha sameeyeen munaafiqiin iyo yuhuud iyo shayaadiintoodii. Ta labaadna waxay ahayd cadowgii dibadda ka soo weerarayeyna awood isku duuban oo u babac dhigtay noqdeen oo iska difaacda. Ta saddexaadna waxay noqdeen magaalada Madiina dadkii deganaa dad aan ka yarayn baa soo duldegay oo geedi ah oo aan waxba wadan, dhaqaalo badanna meesha ma ol. Waxay awood u yeelatay Madiina dadka intaa fara la-eg oo faraha oo fara maran oo wada wax la'aanta ah inay hayso oo aan qofna gaajo ugu dhiman, qofna gaajo magaalada uga cararin. Nin walba waxaa la gaaray nebiga alay slat slam intuu nin ku soo hoyda calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi guryihiisa war wax ma la hayaa? Guryihii oo dhan waxaan biyo ahayn ma hayna bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu asxaabtii wuxuu ku yidhi ninkan yaa caawa ii marti gelinaya? Nin baa ansaariyaa yidhi aniga. Intuu kaxeeyo xaafaddii geeyey ayuu yidhi islaantii nabiga dayfkiisii baan wada alay slat slam, maxaa haysaa? Wax yaroo carruurta cashadooda. Wuxuu yidhi carruurta inaga seexiyo farsamee. Way farsamayso, waa seexisay. Dabadeetna wuxuu yidhi waxaad samaysaa xoogaaga soo dhigo, soo fadhiiso, kadibna faynuusta qof samaynaya iska dhig, bakti. Faynuustii bay demisay. Xoogaaga keligii inuu cunay doonayaan.
Oo uu u maleeya in lala cunayo. Sidii bayna yeeleen. Nabiga subaxdii alay sla slam ninkii markuu u tegay wuxuu ku yidhi: "Ilaahay xalay saad samayseen adiga xaaskaagii." Wuu ku qoslay mise wuu ku farxay, hadal macnihiisu saas ahaa ayuu ku yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Yacni carruurtii baa gaajo lagu seexday, iyaguna gaajay ku seexdeen si ay walaalkood wax u siiyaan. Dad noocaasa bay noqdeen, iyagoo gaajoonaya, walow kaana bihim khasaasa, gaajaba ha hayse e, waxay u hurayaan waxa ay iyagu saas ugu baahan yihiin, walaalahood bay u hurayaan oo u doorayaan. Arrinta kale oo dheeraadka waxay ahayd dadkaas Ilaahay dartii u walaaloobay oo isjeclaayoo isku duubnaa waxay noqdeen awooddii diintan dunida ku baahisay oo adduunka diinta gaarsiisay oo futuuxaadka samaysay. Waxa ay ahaayeen dadkaa la walaaleeyey baa saldhig u ahaa oo nafta isu horeeyey, ridwaanullaahi calayhim. Marka arrintaa qiimaha ay leedahay bay ina tusaysaa iyo sida aynu ugu baahannahay, innaga oo la doonayey inaynu nebiga ku dayano calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana ay ahayd inaan nebiga kaga dayanno arrinta calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisii, oo qur'aanka iyo xadiidkii ay saa iyagu u hirgeliyeen oo ugu dhaqmeen, innaguna inaynu saasoo kale ugu dhaqanna la inaga doonayey. Ayaynu lidkii u shaqaynay oo shaqadeennu waxay noqotay isnac, cuqdad, colaad, kala shaki, kala googo, isdil, isdhac iyo wax kasta oo xun inaan samayno baa beddelkii aan ka dhignay. Hadalkaa macnihiisu wuxuu yahay: Ilaahow, rasuul allow alayh salatu salaam, annagu oo aanan afka ka dhihina ficila, annagu taa waa diidnay, oo ficil ahaan aynu u niri bay u eg tahay. Ficil ahaan aan u niri waa diidnay, waayo wax walba oo ka soo horjeeda ayaan samaynaynaa. Hadalkaa waxaan aan sheegay waxaa uu cuskan yahay xadiiskii nabigeena alay slat slam uu odhanayey: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa." Ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa qofkii iska diida mooyaane. Asxaabtu waxay dhaheen: "Yaa rasuulallaahi, yaa diidaya? Yani kaala hebelow jannada gal, geli maayo." Way la yaabeen. Nebigu wuxuu yidhi: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Qofkii i yeela, waxa aan u diray aqbala, iraaco oo adeeca, jannada wuu gelaya oo wallaahi waa hubaal. Waman casaanii faqad abaa. Qofkii iga diidana wuu diiday inuu jannada galo, waayo jannada waxaa lagu gelayaa amarka Ilaahiya ka rasuulka raac intii awooddaada ah, waxa ay kaa reebeenna ka har. Intaasaa lagu gelayay. Waa diiday, afka kama aad odhan Ilaahu diiday, laakiin ficil ahaan baad u tiri: "Ilaahu anigu iska diiday." Marka inaynu inagu sidaa noqonno oo weliba wakti aad u dheer oo tobannaan sannadood aan ku jirno oo aynaan marna ka shaqayn inaan ka baxno oo aynaan ka toobad keenin, oo uu hadduu doono qaarkeen weli lasii qurxoon yahay, kuusan la qurxoonayna uu yidhi wixii rabaa ha kharimeene aniga naftayda ama isaga laftiisaba haddii ay lugta la soo gasho uu la boodayo, arrintaa inama qabato. Waxaynu u baahnaa waxa inaan ka baxno. Waxa ku dhacay dadkeenna muslimiinta guud haddii laga yimaado Soomaali keli ah, qof walbaa waa ka dheragsan yahay, waa ogsoon yahay. Waxaynu nidhahnaa qoladaana dulmiday, waana la kusoo duulay, waxaasaa la sameeyey. Xaqiiqadu waxa weeye waxa inagu dhacay innagaa sababo ah, innagaa isu geysanay, innagaa kasbanay, innagaa ka dambayna. Maxaa lagu yidhi asxaabta markii dagaalkii Uxud khasaaraha weyn loogu geystay oo ay dhaheen xaggeenna loo ka yimid? Qul huwa min cindi anfusikum baa lagu yidhi, naftiinna xaggeeda idinka timid. Ogow, waa rag gaala laysay oo ay gaala dhaawacday baa waxaa la leeyahay idinkaa isu geystay. Annaguna annagu isdilayna oo isqixinayna oo isdhacayna baa waxaan rabnaa inaan dhahno cid kalaa noo geysatay. Asxaabtana ayaga oo seefta lagu dilay iyo fallaadha lagu dilay ay mid gaalo tahay baa waxaa lagu yidhi idinkaa isu geystay, waayo sababtay wax ku lahaayeen, oo weliba dad kooban baa sababta lahaa oo afartameeyanina. Annaguna intaan badankeenu ka shaqayna waxaas oo gacmaheenna ku samaynaan rabnaa inaan eedda cid kala saarno, aan dhahna Maraykan baa nagu soo duulay iyo IGAD baa nagu soo duushay iyo wixii la mida. Marka xaqiiqadu waxa weeye wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waa inaan qiranno waxa ina ku dhacaysuu rabbigeen u yidhi idinkaa isu geystay oo isku sameeyey. Taa waa qodobka koowaad, oo waa inaad si aad xal u gaartid waa inaad horta mushkiladaysan tahay inaad fahamtid mushkiladda aasaaskeeda iyo sababteedana waa inaad fahamtid. Intaa waa isla garanay. Qodobka saddexaad ama su-aasha ah in la isweydiiya mudanna waxa weeye qodobka ayaa ka waxaan xil ka saaran yahay wax ka qabashadooda, xalintooda yaa u xil saaran, yaa ka mas-uul ah? Waa su-aal muhiima oo ay tahay in laga jawaabo. Beesha caalamka, UN, Maraykan, Africa, Maxaan idhaahdaa, Yurub, IGAD, Jaamica Alcarabiya, fulaan, weligaaba wad, beesha caalamkay la baxeen. Ma kuwaasaa xil ku saaran yahay? Xataa haddaan ka soo qaadno inuuba saaran yahay, maxaa dhacay? Dhowr iyo 20 sanay dhex ordayeenoo waxna ma xalismin. Ma idanla tahay gar ama caqli nin dhowr iyo 20 sano, 25, 26 sano wax uu ku fashalmo, waxba ka qaban waayey, in xal laga sii sugo? Dhakhtarka haddaad aadid oo uu dawo kuu qoro oo ay wax ku tari weydo, oo aad ku laabatid oo wax ku tari weydo, qofka sabarka badani waa kii mar saddexaad ku noqda. Afraad kii ku noqda waa nin yaab leh. Markaasaad dhakhtar kale raadinaysaa. Haddaad magaalada ka wada, magaalo kale aadi. Haddaad waddanka ka wada, waddan kale aadi. Laakiin xanuunkii ummadda hayay daaweyntiisa waxaan rabnaa nin 26, 25 sano ee dhex ordayo waxba ka keeni waayey inaan dhahna isaga ha loo daayo. Asal ahaana xilkan isaga maba la saarin, xilka inagaa iskale. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaan inagu haddaynan isbeddel samayn, xaaladdeenu isbeddeli mayso. Mawaaqifteenna, tasarufaadkeenna, dhaqankeenna, waxaan aaminsannahay, saan u fakerayno, saan u macaamilayno, haddaynaan bedelin, masaa'ibka iyo dhibaatada inaa haysata Ilaahay iska qaadi maayo. Waxaan sabab baa keenay, sababkii waa inuu tago. Biyaha markay guriga ku qulqulayaan waa in laga xiro, laakiin iyagoo ku qulqulaya xal baan keenaya ma shaqaynayso. Mushkiladuna innagaa sabab u ah. Xalka cidda laga doonayo, mas-uulka ka ah oo aakhire iyo adduunba la weydiinayana waa innaga. Eedda aan dadka kala saaraynana mid macnala ma aha. Hadday dad kale inagoo isdilayna inoo yimaadaan oo iyaguna ay dilka ina kala qayb galaan, dee waaba ina caawiyeen. Markaan inta idan dilo idhaahdo waa guulaysto, 100 baa nimankii ka dilay reer Masjid Ilhidaaya, oo haddana gaala timaado oo 100 kala disho, dee wayba ila shaqaysa, soo ma? Hawshii anigu aan hayey oo lacagtayda iyo xooggayga aan gelinayay bay ila fududaysa. Maxaan u eedaynaya? Anaaba dilay oo walaalkay oo dadkaygii uu yahay oo jacaylkiisa iyo walaalnimadiisa jannada ku heli lahaa oo xumayntiisa naarta inaan ku gelayo ogaa baaba dilaye. Nin gaalo aan waxaaba aaminsanayn maxaan u eedaynaya? Ta kale, sideedaba waxa dibadda ka yimaada oo cadowga ahi haddaanay dadka laftooda ka helin goldaloolo iyo meelay ka galaan iyo niqaad dacf, waxba kuuma dhibi karaan. Waa waxa mujaraba. Nin la ohan jiray Maalik ibnu Nebi wuxuu yidhi: mushkiladdu ma aha in isticmaar inoo yimid oo ina qabsaday, mushkiladdu waa inaan inagu u darbannahay ama u diyaarsannahay in la ina isticmaarsado. Haddaa adigu iska tahay miskiin cid waliba habar walba fuuli karto, dee ninkii ku fuulo maxaad u eedaynaysaa? Laakiin haddaa awood leedaho, haddaa ragta, haddaa isku duuban tahay, meel lagaa soo galo ma laha. Waxaan u baahnaa arrintaas si dhab ah oo jaad ah in aynu fahamkeeda iyo dareenka mas-uuliyadda isula qaadano, kadibna aan isweydiinno: waxaan wax ma ka qaban karnaa? Jawaabteennu waa haa, haddaan daacad nahay oo ay dar Alle inaga tahay oo Ilaahay u kaashanno oo inta wanaagsani isxulato oo la yidhahdo aan hawshaas ka miro dhalinno, waxbaan ka qaban karnaa. Qof walbo ina ka midana inta awooddiisa ah uu ka qayb qaato, kii xoog leh, kii xoolo leh, kii cilmi leh, kii caqli leh, kii waaye aragnimo leh, kii weji iyo sumcad leh, kii maamul jooga, kii waxbaraya, kii waalid ah, kii qof walba meesha kaga aadan hadduu ka qabto, wax sahlan bay noqonaysaa. Waxayna u baahan tahay oo aan ku khatimaynaa, hawl kasta oo la qabanayo horseed iyo hormuud iyo dad xilkas ah oo xul ah oo hawshaa si fiican isula fahamsan oo iyagu isku kalsoon oo isdoortay oo ku talagala waxaan inay sal gaaraan oo xalliyaan bay u baahan tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisa ayaa reer Maka waxay ku heshiiyeen inay go'doomiyaan. Heshiiskii baa la qoray, warqaddii Kacbadaa lagu dhejiyey. Wax lagama gadi karo, wax lagama iibisan karo, looma guurin karo, lagama guursan karo, waxaasaa ku qoran. Waa la gooyey. 3 sannadood markay maraysay, nin baa fekeray waxaan in wax ka qabto oo keligiisa. Nin kale u yimid oo wuxuu yihi: "Waryaa hebelow, ma in laba reer oo Qurayshi saa ku baaba'aan adiga wax iska cabtid wax iska cuntaa rabto oo weliba reer abtigaa ay yihiin sino haddaan ugu raalli kama maxaan qaban karaa? Anaa kula jiruu yidhi. Waayaa nin saddexaad inoo doon." Mid kaluu soo helay, sidii buu ula hadlay. Saddexdood mid kale doon, mid kale, haddana mid shan markuu isu keenay bay shireen in bahasha alla fujiyo. Heshiis baa lagu gaaray farsamo. "Anaa idiin bilaabayuu yidhi, anigaa idiin bilaabay." Sidii bay noqotay. Golihii Quraysh fadhiday oo naadiga ahaa baa la isugu yimid. Isagii baa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi: "Warqadan xun ee daalimadda ah oo qaraaba goyska ah Ee meesha lagu dhajiye markii horena raalli kama ahayn, haddana kama ahayn, waana in la gooyo. Abujahal baa soo boodoo yidhi, bentaa wey. Xaggaa mid kale ka kacay, ilaa waa rag soo tashadee, adaa been sheegay buu yidhi, waa la goynaya, raallina kama ahayn. Saa mid kalaa kacay, mid kalaa kacay, kii u dambeeyey inta kacay buu soo fujiyey. Abujahal oday weyn buu ahaa, waa gartay, wuxuu yidhi, hawshaan meelaan halka ahayn baa looga soo tashaday, ma garata, waa meel, waa arrin meel kale lagu soo gorfeeyey oo habeennimo laga soo shaqeeyey. Yacni hadalkani meesha kama dhalan buu leeyahy. Shan nin baa ka takhallusay wixii oo dhan. Innaga mushkiladeenna waxa weeye dad aada u qiimo badan oo waxtara oo waxqabad leh oo daacada dadkeenna way ka buuxaan. Magaaladan ay joogaan, taasay joogaan, horta iyaga isgaran mayaan. Ta labaad iskuma xira oo xataa ta kale iskaashan mayaan, oo wix aan isugu tagno oo inteenna fiican intay isu keen xushaan aynu waxa jiirno, oo dadka marba qayb baa inala safanaysa, hadba qayb baa ina soo raacaysa, ilaa aakhirka qofka u dambeeya uu kula huro. Waana wax dadkao dhan in loo baahan yahay ay og yihiin, laakiin mubaadaro u baahan iyo hormuudnimo. Marka waxaan u baahannahay dad Ilaahay janno ku weydiista oo ugu dhowaada oo Ilaahay ku raaligeliya oo adduunka Ilaahay uu ku siiyo khayr oo dhan, oo hawshaa u istaaga, shacabka Soomaaliyeed meeluu jiraba, guda iyo dibadba walaaleeya, cuqdada iyo isnacaybka iyo tuhmada ka saara, dad walaalahoo isku duuban oo isjecel oo ismidaysan oo khayrka iyo dantooda adduunya isu kaashada, cuqdadaha iyo qashinkana ka biskooda, inay sal gaaraan rag ka shaqeeya oo u istaaga oo u sabra oo waddada u caddahay oo Ilaahay la kaashada baynu u baahannahay. Marka maanta bal nin walbow si gaara inta u tashatid, go'aanka intii gaari kartaa ha isu timaado, oo reer walba ah oo deegaan walba ah oo qaybaha bulshadooda inay ku jiraan, waana la heli karaa. Haddii loo sabrana waa laga xaqiijin karaa in sha Allahu tacaala. هذا ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا إلى كل خير، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه، لأن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالصلاة والسلام عليه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارض عن الصحابة الكرام، اللهم ارض عن الصحابة الكرام، اللهم ارض عن الصحابة الكرام، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية العشرة المبشرين بالجنة وبقية المهاجرين والأنصار وبقية أصحاب محمد عليه الصلاة والسلام والتابعين لهم والتابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم وحد كلمتهم، اللهم اجمع شملهم، اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم ردهم إلى دينهم ردا جميلا، اللهم ردهم إلى دينهم ردا جميلا، اللهم وفقهم إلى كل خير، اللهم أخرج لهم قادة صالحين، اللهم أخرج لهم مصلحين، اللهم أخرج لهم مصلحين متعاونين يسعون لإصلاح ذات البين وتأليف القلوب وتوحيد صفوف أمة محمد عليه الصلاة والسلام، ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وينصرون الله ورسوله. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayr oo dhan inuu noo kulmiyo, jannadiisana inuu ku kulmiyo, dembigeennana uu dhaafo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.